Bismillahi Raxmaan Raxiim. Arday, isu soo naqad wanaagsan. Waa maadadeeni Ingilishka, fasalka lixaad, cutubka saddexaad oo aan uga hadlaynay The Two Carpenters, labadii qof ee ahay faryaamaha. Casharkeena saddexaad aan maanta qaadanayna wuxuu ku saabsan yahay grammar. Grammarkaasna waxaa la yidhahdaa grammar oo sida loo isticmaalo use of called oo use for. Use of called iyo use for sida loo isticmaalaa baranayna. Ujeedooyinka cashirka aan rabnay waa barnaamijkeeni taabagelinaysay wasaaradda waxbarashada. Ujeedooyinka cashirka aan ka leenahay marka, by the end of this unit, qof kasta ama arday kasta waxaa laga rajeynaya inuu awoodo inuu isticmaali karo use of called, soo u isticmaali lahaa use of called, use for soo u isticmaali lahaa, iyo use dictionary in page 33. Pageka 33-na waxaa lagu baraa dictionary-ga ama buugga erayada micnahooda laga baaro sidaad u isticmaali lahayd. Ujeedooyinka aan rabna cashirka inaan ku gaarno waa intaa. Ardayda, noo soo saara pageka 32, use of called and use for. Use of called iyo use for markaan leenahay, kow waxaan leenahay language practice, page 32, use of called and use for. Muumin visited Master Omar's workshop. Muumin wuxuu soo booqday dukaanka Cumar last Saturday, Sabtidii lasoo dhaafay. He asked Master Umar, Cumar ayuu wuxuu weydiiyey many questions, su-aalo fara badan ayuu weydiiyey, about different tools, ee ku saabsan waxa toolska ama qalabka dukaanka lagu gado wax ku saabsan. For example, "What is this tool called?" Toolkan maxaa la dhahaa? Waxaa weydiinayo ninka Muumin ayo, Cumar oo weydiinaya. Wuxuu dhahay, "It is used for driving." Used for mujida, it is used, it is called. Marka hore maxaa la dhahaa toolkan? Magaciisa ma weydiinno. It is called, waxaa la dhahaa hammer, burus. Hammer waxaa la yidhahdaa buruska. What is used for? Su-aal noocaasaa imaanaysa. Then muxuu jawaab oo dhigay? It is used for, waxaana loo isticmaalaa, driving nails, in musmaarka lagula mudo ama musmaarka lagu wado, into wood, alwaaxa. Marka alwaaxa musmaarka lagu suraayo kanaa lagu garaacaa macnaha. Now answer these questions in the same way. Su-aalahan waxaa uga jawaabtaa sida hadda camal. What is this called? Horta kan maxaa la dhahaa aa lagu weydiiyey. It is called a drill. Waa duleeliso. Drill cashirkaan kusoo qaadana laba jeer, labada cashir oo hore. Duleeliso, alwaaxda geedka lagu duleeliya la drill. What is it used for? Maxaa loo isticmaalaa? It is used for making holes. Duleelaa lagu sameeyaa alwaaxa, alwaaxa duleelo loogu sameeyaa. So pagekan waxaa noogu yaala, ardayda, sawirro weliba qurux badan oo aad markaad sawirka aad fiiriso waxaan iyo waxa ay yihiin inaad sheegi kartid iyo waxa loo isticmaalo. Tan koowaad oo kale fiiri, sawirka koowaad burusaa noo muuqdo. Number one, what is this called? Kan maxaa la dhahaa? It is called hammer. Burusaa la dhahaa aan dhahe. What is it used for? Maxaa loo isticmaalaa? It is used for, waxaa loo isticmaalaa, driving nails into the wood, in lagu duleeliyo. So tan labaad maxaa kugu qoran? Fiiri. What is this called? Tan maxaa la dhahaa? Kan maxaa lagu yeeraa? It is called saw. Waxaa la dhahaa miinshaar. Saw. Sawirka labaad fiiri, miinshaaraa noogu qoran. So what is it used for? Maxaa loo isticmaalaa? It is used for cutting the woods. Alwaaxda in lagu jaro ayaa loo isticmaalaa. So saddex, afar, shan adaa lagaa rabaa. Tan koowaad maxaa lagu dhahay? Sawirkan fiiri. What is this called? Waxaa la dhaho sheeg. What is it used for? Maxaa loo isticmaalaa? What is this called? Ball iyo waxaa meesha noo yaalo biinka yaraa ee boolka lagu wareejinayo. Waxaa loo isticmaalana waa lagaa rabaa. What is this called? Tan maxaa lagu yidhaha? Kiyaabaa meesha ku yaalo. What is it used for? Waxaa loo isticmaalana waa lagaa rabaa. So qof walbaa sawirka si fiican u fiiri si aad uga jawaabto. Qaybtan kale, ardayay, waxaan ku qaadanaynaa pageka 33. Soo fiiriya, grammaraa qaadanaynaa. Grammarkan muxuu leeyahay marka? Using a dictionary, dictionaryga sida loo isticmaalo. Waxaa lagu yidhi words in a dictionary, erayada dictionaryga ku yaalo, are arranged in the same order, waxay mar walba u samaysan yihiin si isku xigxigto, as 26 letter of the alphabet. Sidaan ka warqabno, 26da xaraf oo alphabetka ah, A B C D ilaa Z laga gaarayo, 26kaas habka isugu xigxigaan ayay erayada dictionarygana isugu xigxigaan. Words that start with the letter, inta badan erayada ku bilaawda letter A, come before those which start letter B. Erayada inta badan A ka bilaabanayo waxay ka hor imaanayaan kuwa B ka bilaabanayo. And those which start with Z, kuwa Z ka bilaabanayo, comes last, Way u dabamari doonaan, maadaama A B C ilaa Z ay u dambeyso. Erey kastoo Z ka bilaabanayana dictionaryga meesha ugu dambeyso ku yaalla. Adi maxaa laga rabaa marka, ardayda, maadaama waxa lagu baraayo dictionaryga iyo sida loo isticmaalay ahayd inaad waxaan fahmi karto? Maxaa laga rabaa marka? Fiiri example. Waxaa lagu yidhi, "Arrange these words in the order in which they appear in the dictionary." Erayadan waxaa u habaysaa qaabka ay ugu samaysan yihiin dictionaryga. Okay, number one, go, boy, cup, art. Go, boy, cup, art waa afar eraya meesha noogu taalo: go iyo boy iyo cup iyo art. Go oo aadid ama bax, boy oo wiil ah, cup oo koobka caadiga, art oo farshaxanka. So yaa ugu horeynaya marka afartan hadda meesha noogu taalo? Yaa ugu horeeyo? Erayga ugu horeeyo art kan ka bilowda usoo horumarinayna, maadaama A B C art yaan horumarinayna. Yaa noogu xiga? Boy oo B ka bilowda, boy aan ku xijinaynaa. A B C, C yaa waay? Cup. D ma jiro, E ma jiro, F ma jiro, G yaa jiro? Go. Saasaa isugu xijinay. So A B C D E F saasaa u fiirinay. Adi maxaa laga rabaa marka? Vote, dig, ox, fire. Yaa u hormarayo? Erayga ugu horeeyo ee dictionaryga aad markaa raadinaysa aad ka horheelaysa waa kee? Yaa isku dayi karo? Dig. Bravo, waa dig oo badiilka ah. D ay ka bilaabataa, soo ma? Dig D ay ka bilaabataa, ayadaa usoo hormarinaya. Waxaa leedahay dig. Haye, dig yaa ku xigo? Waa tan labaadan ka jawaabeynaa. F. Thank you very much. F aa ku xigto oo fire ah. Dig aa qore, waa comma, F oo fire ah aa qore. Haye, yaa noogu xigo? O. Thank you very much. Ox. Ox aa qore oo inta badan waxaa la dhahaa gisi. Gisida inta badan ox la looda oo gisiga ah waxaa la dhahaa ox. Ox aa noogu xigto. Yaa u dambeeyo? V, vote oo codayn ah. So adiga kuwan kale lagaa rabaa marka inaad soo dhammaystirto: money, arrow, girl, ball, man, ya, bag, pot, house, chair, bat, ink, book, fox, lab, sun, soap, bar, door, finger, wall, yam, goat, zebra, hat, jungle, moon, red, June, December, April, ugly. So all things maxaa laga rabaa dictionaryga marka laga raadinayo? Which one comes first, which one comes last? Ardayda, marka exampleka koobaad ee aan qaadanay ee ahaa go, boy, cup iyo art, inta aanan isku aadinta ama dictionaryga yaa ku horeeyo aana fiirinin, bal micnahooda aan ku kala sheego. Go, I think inaad taqaanid, waxaa la dhahaa aadidda ama qofka markuu meel aadaa uu baxayo, I go, aniga waxaan aadaa. Boy waa wiil. Cup waa koobka caadiga ee wax lagu cabo, cup. Art waa farshaxanka. Art waxaa la yidhahdaa farshaxanka. So exampleka noo qoran pagekan 33 sidaa ujeedo, waxaa lasoo hormariyay art. Sababta loo soo hormariyay maxay tahay? E alfabeetada Ingilishka e u horeyso art, boy aa ku xigto oo isla ku jirta ereyada laisku aadinayo, arrangega lagu sameynayo adigoo dictionaryga markaa baaraysid. B aa kugu xigto, boy waa taasaa, wiil. Yaa kugu xiga? C, cup. Then G oo maadaama it means C e G iskuma xigto, laakiin C xarafka ku xigi karo ee dictionary markaa wax ka baarayso aad arki kartid waa go. Okay, tan labaadna aan kaaga shaqeeya, ardayda. Waxaa noogu yaala number 2, vote oo cod ah. Dig waxaa la yidhahdaa qodid. Dig waa qodid. Then maxaa kugu xiga? Dig. Ox, dibigaa la dhahaa. Ox, dibigaa la dhahaa, dibi, ox. Fire, debkaa la dhahaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Fire, debka. Ayadana waxaa lagaa raadinaa arrange the way that you can get the dictionary, qaabkaa uga heli kartid dictionaryga inaa u raadiso. So ereyada hadda aan sheegno, vote oo codayn ah, dig oo qofka markuu wax qodaayo, dig qodid aa la dhahaa, badiilaa qaadata waxbaa ku qoday. Ox dibigaa la dhahaa. Fire debkaa la dhahaa. So markaan ka hadlayna marka dictionaryga qaabka uga raadinaya marka lagu yiraahdo, waxaan leenahay aan fiirino. Vote V ee ka bilaabataa, dig D ee ka bilaabataa, ox O ee ka bilaabataa, fire F ee ka bilaabataa. Marka A B C da aan tirino, A B aan tirino, xarafka aan hor helayno inaa ogaataa rabnaa. A B C D, dig aan helna, soo ma? So waxaa leedahay dig waayo midka dictionaryga marka hore appear kasoo hor muuqanayo waa dig. Haye, dig D-da waa qaadanay. Hayaa noogu xigi karo? Dig D, A B C D E F mujeedo, fire.
Oo debka ah, fire. Waxaa ku xigaa leedahay fire, F-ta ku xigto. Haye, yaa ku xigo marka? V E O yaa soo horeeya? F G H I J K L M N O, mujeedaa? O. So marka ox, O markaasaa keenay ox, O V O O P Q R S T U V W X Y. So V-da way u daba mareen. It means void, dig, ox iyo fire. Waxaa noo soo hormaraya dig, waxaa noogu xigo fire, waxaa noogu xigo ox, waxaa u dambeynayo void. Number three marka aan fiirin, number three waxaa noogu qoran money oo lacag ah, arrow oo falaara ah. Arrow waxaa la yihahdaa falaaraha, especially computerka kale markaa aragtid falaar kor loo soconayo, mid dhinac loo soconayo, soo kuma taalo? Arrow falaaraha la dhahaa. Girl waa gabar. Ball, ball, P A double L, P A double L. Maxaa leedahay dictionary markaa geliso? Ball caadi waxaa u isticmaali kartaa kubadda la ciyaaro. Kubadda la ciyaara waxaa la yihahdaa ball. Waa tii football ay ahayd, soo ma? Football. Marka waxaa leedahay ball. Yaa u horeeya marka? Number three waxaa haysanaa money, waxaa haysanaa arrow, waxaa haysanaa girl, waxaa haysanaa ball. So waxaan leenahay maadaama alphabetka u hore la leeyahay arrow, waxaa u horeynaa leenahay a, arrowdaas horumarinaa. Arrow, arrow yaa noogu xigi karo? A B C D da marka la sameeyo, ball aaba ku xigtaa, ujeedaa? Ball oo B ah. Hay, P d yaa noogu xigi karo? Yaa soo horeeya leedahay? G E M R A B C D E F G, mujeedido? Girl markaasaa keenaya girl, M-na waa u dambeynaya. Number four aa imaano. Number four horta waxa ku qoran maxay yihiin? Man oo nin ah, year oo sanad ah, bag boorsada ama bacda wax lagu qaato, boorsada ah waxaa la bag. Pot maxaa la dhahaa? Pot, B O T, B O T oo B for pen ah. Maxaa la dhahaa pot? Taa maqasho, kirli aa la dhahaa, kirli ama dheriga waxaa u taqaanid dheriga ah waxaa la dhahaa pot. So man oo nin ah iyo year oo sanadka ah iyo bag oo boorsada ama bacda wax lagu qaata ah iyo pot oo dheriga ah, intaas yaa usoo hormarayo A B C D da marka la fiiriyo? It means dictionaryga wuxuu u samaysan yahay A B C D, xarafka xarfaha e ah aa u horeeyaan, sooma? Kuwa markaa dictionary ka raadinayso, number four yaa hormarinaya? Number four waxaa la hormarinaa bag, sababtay tahay B for book meesha taal, sooma? Bag ayada hormarayso. Haye, A B C tiri marka yearka iyo manka iyo potka yaa soo hormarayo? A B C D E F G H I J K L M, mujida? M, man, M N O P, mujida? Pot, P Q R S T U V W X Y, mujida? Year markaas kadib. So waxaa u hormaraa leedahay bag, waxaa noogu xigayaa leedahay bag. Maxaa noogu xigaayo? Man. Man yaa noogu xigaayo? Pot. Pot yaa noogu xigaayo? Year. Number five aan u imaano. Number five maxaa la yidhahdaa? Waxaa u horeeya house. House waxaa la yidhahdaa, dictionary geli, guri. House waxaa la yidhahdaa guri. Hay, house yaa noogu xigo? Chair oo kursi ah. Chair oo kursi ah yaa noogu xigo? Chair oo kursi ah. Chair yaa noogu xigo? Chair. Bat, fiidmeerta la dhahaa. Bat waxaa la yidhahdaa fiidmeerta. Fiidmeer waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u yaqaaniin kibili. Kibilina waa la dhahaa. Bat waxaa kaloo la dhahaa kibiligana waa la dhahaa. Hay, ink qadda waaye. Ink maxaa la yidhahdaa? Qadda. Ink haddaa maqasho waxaa la yidhahdaa qadda. Qadda laga hadlaa tee waaye? Waa qadda inta badan oo wax lagu qoro, ama ha noqdo qadda computer ku jirto ama qad madow ha noqoto ama qad wax qadka waxaa la dhahaa ink aa la dhahaa. Yaa usoo horeeya fiirina marka. Number five, house oo guri ah, chair oo kursi ah, bat oo fiidmeer. Dadka qaarna waxaa la dhahaa kibil. Waa xayawaan sidii baalal uu leeyahay, wuu duulaa, inta badan habeenkii uu soo baxaa, habeenkii uu duulaa. So bat aa la dhahaa. So inkina waxaa la dhahaa qadda. Adiga mar walba waxaan fiirinaya marka yaa horeeyo. Marka dictionary laga raadinayo, yaa horeeyo adaa lagaa rabaa inaa intaa xarfaha akhriso aad isku celceliso. Haye, number five kaasuu ahaa. Number six, book oo buugga caadiga ah. Book maxaa la yidhahdaa? Waa buugga wax lagu qora caadiga. Yaa noogu xigo? Fox. Fox maxaa la yidhahdaa? Dawacada. Fox maxaa la yidhahdaa? Dawacada. So waxaa haysataa book, fox, lab. Lab, lab, lab maxaa la yidhahdaa? Shaybaarka.
Laboratory oo lasoo gaabiyo waaye. Lab, shaybaarka. Door, door maxaa la yidhahdaa? D double O R, door. Maxaa ayadana aad leedahay? Yaa u horeeyo door haddaad tiraahdo? Albaabka. Yaa u horeeyo albaabka iyo bar? Yaa u horeeyo albaabka iyo focus iyo book? Yaa u horeeya leedahay? Waxaa ku xiga sun, sun, S U N, S U N, sun, sun, qoraxda. Intaas maxaa leedahay marka? Yaa u horeeya? Adiga waxaa laga rabaa marka midka marka dictionary laga raadinayo kee la hormarinaa. Number six uu ahaa intaas. Number seven, soap, soap oo saabuunka ah. Soap maxaa noogu qoran? Waa saabuunta, soo ma? Soap oo saabuunta ah waa number koobaad. Number laba maxaa noo ah? Bar. Baarka caadiga wax laga cunaa waxaa la dhahaa bar. Baarka meesha wax laga cunaa waxaa la yidhahdaa bar. Makhaayad waxaa rabta dheh, bar. Door oo isla albaabka ah, door oo albaabka ah. Finger, finger, finger oo farta ah. Yaa u horeeyo? Dictionary marka la raadinayo kee u horeeyaa lagaa rabaa. Waa numberkaas numberka toddobaad. Numberka sideedaad markaa imaato waxaa noogu horeeyo wall, wall oo derbiga caadiga ah. Wall, W oo ka bilaawda, soo ma? Waana derbi. Maxaa laga wadaa oo dictionary marka laga raadinayo maxaa leedahay intuu ku jiraa? Yam, maxogaa la dhahaa, mooskana waa la dhahaa dadka qaar. Maxogaa waxaa la dhahaa yam. So ayadana yaa u horeeyo? Numberka noogu xiga muxuu yahay? Goat, ridaa la dhahaa. Goat maxaa la yidhahdaa? Rida. Then yaa noogu xigo? Zebra, zebra, zebra maxaa la yidhahdaa? Zebra haddii lagu yidhahdo dictionary markaa ka raadis maxaa leedahay? Dameer farow. So maxaa laga rabaa arday? Inaad sida ay dictionaryga ugu kala horeeyaan inaad keeni karto. All xarfaha kale dhan sidooda u akhri. Waxaa laga rajeynaya inaad dictionaryga midka kusoo hormaraayo adigoo fiirinaya xarafka ku bilaabanayo inaad keeni karto. Arday, waxaan rajeynaynaa inaad fahamteen oo erayadan sida dictionaryga ugu kala horeeyaan aad keeni doontid. Waa mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambo, nabaadiino iyo nooli kulan.